Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada janalka Xaqiiqsan Media. Waa 30-ka bisha afraad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir deg dega isugu yeeray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo arrimo xasaasi uu kala hadlay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun dila ku riday qaar ka mida dadkii loo heshay dilkii Axmed Dowle oo eersaday heebsooc gur. Dowladda federaalka oo Qatar iyo Turkiga u samaysay ballanqaad ka caraysiin kara dhowr dal. Madaxweyne Xaaf oo dib ugu soo laabtay Gaalkacyo, fariin culusna u diray dowladda federaalka. Ciidamada Maraykanka oo weeraray xabsi ay Shabaab ku hayeen shacab badan kana soo kaxaysteen sargaalkii Al-Shabaab ee deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland oo xaalad deg dega ku soo rogay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu doorkaroon Iiraan oo ciidankeeda ka daadguraysay magaalada Diyaar al Zoor ee dalka Suuriya kadib markii ay ka qalqaleen diyaarad dulmartay hawada sare ee deegaankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir deg dega isugu yeeray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo arrimo xasaasi ah oo uu kala hadlay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan looga hadlayey dardargelinta iyo xoojinta wadashaqaynta golayaasha baarlamaanka la qaatay guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeyey khilaaf salka ku haya arrimaha dastuurka iyo waajibaadka, waxaana hadda socdo dadaalo lagu xalinaya khilaafkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa labada guddoon ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u sheegay in ay si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan, islamarkaana ay dhammeeyaan khilaafka yar ee u dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey inuusan dhexgelin khilaafka labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana uu arrimo kale kaga mashquulay. Xalay ay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kulan la qaatay guddoomiyaasha labada aqal, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa khilaafka labada gole. Xalay ay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kulan la qaatay guddoomiyaasha labada aqal, isagoona kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xalinta khilaafka labada aqal. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil ah ku riday qaar ka mida dadkii loo heystay dilka Axmed Dowle oo eersaday heebsoco guur. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dila ku riday saddex ruux oo loo heysto dilkii iyo gubidii Axmed Mukhtaar Saalax Dowlo, falkaas oo dhacay 20-ka bishii sagaalaad sannada 2018-kii. Maxkamadda ayaa la horgeeyey sagaal ruux oo ku eedeysan dilka iyo gubidda, waxaana maxkamadda maanta oo Talaadaha xukun dilahay ku riday Xuseen Iidow Maxamed, Asli Axmed Cabdulle iyo Awees Iidow Maxamed. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay sii daysay afar qof oo kale oo iyaguna ku eedeysnaa falka dilka ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa sheegay in xukunka uu racfaan ka furan yahay. Markii uu dhacay dilka iyo gubidda Axmed Mukhtaar Saalax Dowle oo sabab u noqday arrimo la xiriira heebsooc guur, kadib markii wiil uu adeer u yahay uu guursaday gabar ay deris ahaayeen, ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan, iyadoo dad badan ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladaha Qatar iyo Turkiga u samaysay ballanqaad ka caraysiin kara dhowr dal. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aysan xubin ka noqon doonin isbahaysi ka dhan ah dalalka Qatar iyo Turkiga. Wasiir Cawad oo ka qaybgalayay seminaar lagu qabtay macadka diblomaasiyadda ee hoostagta wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in wadamada ku midoobay isbahaysiga Badda Cas, Badda Carbeed iyo Gacanka Caqaba ay isku dayayaan inay Soomaaliya ka saaraan isbahaysiga Badda Cas. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay go'aan adag ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka, islamarkaana ay ahaayeen go'aano ku xirnaa madax banaanida Soomaaliya. Waxaa kale uu wasiirku sheegay in Soomaaliya ay sidoo kale ku guulaysatay caqabad ka soo wajahday dhinaca Kenya oo la xiriirtay muranka badda, islamarkaana la dejiyey, go'aankana loo daayay maxkamadda dembiyada adduunka ee ICJ. Danjire Axmed ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay xeebaha ugu dheer Afrika marka laga reebo Madagaskar, waxaana uu xusay in dalkiisa uu u baahan yahay maalgashi iyo dib u dhis, waxaana ugu horeeyana ay ka mid yihiin dayactirka sideed dekedood. Wasiirka waxaa kale oo uu madasha ka sheegay in Soomaaliya iyo 44 dal kale oo Afrikaan ah ay ka shaqaynayaan mashruuc lagu sameynayo suuqa Afrika oo looga hortagayo abaaraha, dhalinyaradana loogu abuurayo shaqo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, fariin culusna u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar qaatay muddo oo uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha oo ka warbixinayay safarkiisa ayaa sheegay inuu magaalada Nairobi kula kulmay madaxda beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay inay isla garteen madaxda beesha caalamka in Galmudug la siiyo taageero buuxda haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo weliba amniga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ugu baaqay inay dadka iyo dadka u naxaan, waxaana uu sheegay in dhowaan shir Garowe lagu qaban doono ayna ka qaybgeli doonaan. Waxaana uu intaasi ku daray in dalka uu u baahan yahay badbaado. Waxaa kale uu Alle uga baryay ummadda Soomaaliyeed in Ilaah roob siiyo maadaama dalka ay abaaro ba'ani ka jirto. Ciidamada Maraykanka ayaa weeraray xabsi ay Al-Shabaab ku hayeen dad shacab ah, kana soo kaxaystay sargaalkii Al-Shabaab ee deegaankaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Doomburaale oo 30 kilomitir u jira degmada Qoryooley, halkaas oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada xoogga ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ahi saraakiisha ugu sareysa Al-Shabaab ee maamulaya deegaanka Doomburaale, iyagoona sidoo kale ciidanka ay sii daayeen boqolaal maxaabiis oo u xirnaa Al-Shabaab. Goobjoogyaal ayaa sheegay in deegaanka Doomburaale ay saldhig weyn ay ugu yaalaan Al-Shabaab, iyadoo halkaasina dadka ay ku dhibaateeyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ahayd markii ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka ay weerar ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland ayaa xaalad deg dega kusoo rogay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad deg dega kusoo rogay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, sida Ceergaabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn, sidoo warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in xaalad deg deg ah oo soconaysa muddo 3 bilood lagu soo rogay deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maalintii shalay laba sargaal oo ciidamada Somaliland oo ka howlgeli jiray Gar Adag lagu dilay deegaanka Gobob Maxaan ee degmada Yagoori. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka caalamka haddii aynu egno, Iiraan ayaa ciidankeeda ka dadguraysay magaalada Diyaar al Soor ee dalka Suuriya, iyadoo halkaasina lasoo sheegaya inay dulmartay diyaarad qalqalgelisay ciidamadaasi. Dowladda Iiraan ayaa bilowday inay ciidamadeeda kasoo daadgurayso magaalada Diyaar al Zoor ee ku taala dalka Suuriya, kadib markii diyaarada aan la aqoonsan ay jawi hoose ku duulayeen hawada sare aagaasi ay dulmareen hal saac iyo bar wax ka badan, sida lagu daawacay jariirada Jerusalem Post. Ciidamada Iiraan ayaa la bilaabay in laga daadgureeyo xaruntooda ugu weyn ee magaalada Diyaar al Zoor, kadib markii diyaarada aan la aqoon halka laga leeyahay muddo 30 daqiiqo ah dul heehaabayeen hawada sare ee magaaladaasi, sida ay ilo xog ogaal ah oo kasoo xigtay Israel Daily ay sheegeen. Ilaha xog ogaalka ah ayaa intaasi ku daray in diyaaradahaasi aysan ahayn kuwa Ruushka, Iiraan iyo weliba Suuriya laga leeyahay. Diyaaradaha ayaan fulin wax weerar ah sida lasoo sheegayo, keliya waxay saacado kooban hawada aagaasi dulmarayeen, kadibna waa isaga tageen. Ciidamada Iiraan ayaa la sheegay inay ka argagaxeen, naxdinna ay ka qaadeen diyaaradda aan la aqoon halka laga leeyahay ee dulmartay hawada sare ee magaalada Diyaar al Zoor, oo ah xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin saldhigooda dalkaasi Suuriya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Xaqiiqsan Media waa naga inta.